Baarlamaanka dalkaasi Turkiga ayaa waxay 2 sano oo dheeraad ah ay u codeeyeen in ciidamada Turkiga ay sii joogaan gudaha Soomaaliya. Xogtan waxay muujinaysaa in baarlamaanka dalkaasi Turkiga oo uu ku saxiixan yahay madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxaa lagu wargeliyey in ciidamada Turkiga ay muddo 2 sano dheeraada ay kusii jiraan howlgalka Soomaaliya. Turkiga waxa uu muddada labadan sano oo dheeraadka ay ka bilaaban doontaa 27-da Julaayo ee sanadkan 2026. Sidoo kale waxaa jirta in dowladda Turkiga ciidamo si gaar ah ay ugu tababarto Soomaaliya, gaar ahaan Turkisom. Sidoo kale waxa ay ka qayb qaadanayaan diyaaradahooda dagaalka in Al-Shabaab ay la dagaalamaan, sidoo kale burcadbadeeda iyo sidoo kaleeto tayeenta hay-adaha amniga ee Soomaaliya. Turkiga waxa uu saaxiib dhow leeyahay Soomaaliya, isagoona sidoo kale haatan ka caawinaya qodista shidaalka Soomaaliya. Waxaad moodaa in baarlamaanka Turkiga uu haatan meel mariyey muddo 2 sano kale oo dheeraad ah, iyadoona Turkiga uu si weyn u danaynayo arrimaha Soomaaliya. Turkiga ayaana dhowaan waxa uu sheegay in uu bedeli doono ciidamada AUSSOM ee wadamada ka jooga Soomaaliya, in isaga uu bedeli karo. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalkaasi Turkiga uu doonayo in gebi ahaanba uu Soomaaliya ka caawiyo arrimaha ay ka mid yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, burcadbadeeda, sharci darrada kalluumaysiga iyo sidoo kaleeto in uu hormariyo adeegyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaad moodaa in dowladda Turkiga iyo Soomaaliya isku soo dhowaansho badan ay muujiyeen sanadihii u dambeeyey, waxaana xusid mudan in dowladda Turkiga ay qayb weyn ka qaadatay in Soomaaliya midnimadeeda aan la kala goynin. Waxaana xusid mudan in dowladda Turkigana haatan galaangal fiican uu ku leeyahay arrimaha Soomaaliya. Haddaba baarlamaanka Turkiga muddada labada sano uu kordhiyey maxay kusoo kordhin kartaa Soomaaliya? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.